Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Cabdixakiin Maxamed Axmed, gudoomiye ku-xigeenka labaad Ismaaciil, Golaha Wakiilada, martisharafka, saxaafadda, shaqaalaha, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudana guddoomiye, mudanayaal, waxaa farxad weynayaa inaan maanta oo taariikhdu tahay 25-kii bishii labaad 2019 si rasmi ah ugu wareejiyo xilka guddoomiyaha Golaha Wakiilada guddoomiyaha cusub Cabdixakiin Maxamed Axmed, xilkaas oo aan soo hayay muddo 3 sano iyo 2 bilooda. Mudana guddoomiye, mudanayaal, ugu horrayntii Ilaahay ayaa mahad leh. Waxaan kaloo halkan mahad uga celinayaa xildhibaanadii hore oo aan soo wada shaqaynay muddadii shantii sano hore oo soo dhammaatay, dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan ee Puntland, shaqaalaha Golaha Wakiilada iyo hay-adihii aan wada shaqaynta lahayn oo dhammaantood si hagar la'aan ah aan u soo wada shaqaynay dalka. Waxaan rajaynayaa kana codsanayaa inay soo dhoweeyaan madaxda cusub nala la shaqeeyaan. Mudana guddoomiye, mudanayaal, Golaha Wakiiladu wuxuu ka kooban yahay 66 xubnood oo matala shacabka Puntland, waxayna awooddoodu ku caddahay dastuurka iyo xeeroosaadka Golaha Wakiilada, waxayna ka kooban yihiin 10 guddi oo uu goluhu sii leeyahay, waxayna kala yihiin: 1, guddiga shuruucda iyo cadaaladda, guddiga siyaasadda, qorshaynta iyo xiriirka caalamiga, guddiga anshaxa iyo golaha wakiilada, guddiga arrimaha gudaha, doodaha hoose iyo horumarinta reer miyiga, guddiga amniga iyo nabadgelyada, guddiga dhaqaalaha iyo xisaabaadka, guddiga howlaha guud, ganacsiga iyo kaabayaasha dhaqaalaha, guddiga arrimaha bulshada iyo dhaqanka, guddiga dhowrista deegaanka, khayraadka dabiiciga ah, guddiga xuquuqul aadanka iyo arrimaha qoyska iyo horumarinta haweenka. Mudana guddoomiye, mudanayaal, haddii aan xilka haynay waxaa noo qabsoomay arrimo badan oo ay ka mid yihiin xeerar badan oo dalka muhiim u ah oo la sameeyey, kormeer iyo dabagal joogto ah oo hay-adaha dawliga ah, matalaadda dhabta ah oo aan u samaynaynay shacabka Puntland, kormeer, koruqaadista aqoonta baarlamaanka iyo shaqaalaha, koruqaadista xidhiirka aan la leenahay baarlamaanka federaalka kuwa qaybta ka ah iyo baarlamaanada deriska nala ah Soomaali haddaynu nahay. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan halkaas si rasmiya ugu wareejinayaa guddoonka cusub dhismaha xarunta Golaha Wakiilada, aqabka shaqada xarunta, shaqaalaha xarunta Golaha Wakiilada, miisaaniyadda Golaha Wakiilada, hay-adaha la shaqeeya Golaha Wakiilada, habraaca maamulka golaha, xeerarka goluhu ansixiyey, mashruuca xafiiska Golaha Wakiilada ee Badhan oo ah qabyo. Waxaan si rasmi u wareejinaynaa insha Allah hawshaas oo ah hawl ay soo socotay muddo 20 sano ah, xarigiisu dhiib ahayd, ninba meel soo marinayey. Ugu dambayntii aniga iyo 65 kale oo baarlamaan ah, 16 ka midna yihiin ragga hadda soo noqday, aanu soo wareejin, ninba meel keenayey. Insha Allah waxaa noo qabsoomay ilaa iyo maalintii lasoo bilaabay ilaa maanta shaqo fiican oo muhiima oo aan malaynayo goluhu inuu hadda dhammaystiran yahay, hadday tahay arkiifyadiisa, hadday tahay dhismayaashiisa, hadday tahay ICG-ga oo ah mid muhiima oo waxna ka tari kara, idinkana tari kara, idinkoo jooga halkiinna inaad la shiri kartaan baarlamaanada adduunka ku kala nool. Aad baad mahadsantihiin.
Dib saaka dee munaasabadani munaasabad kooban bay ahayd oo xil wareejin ah oo uu guddoonkii hore ku wareejinayo xilkii. Waan ka cudur daaranaynaa dib u dhaca ku yimi oo waxaana sababayey howlaha yaallay oo isku xigxigay, wax jaanisana aan ogolayn haba yaraatee. Waayo waad ogeydeen madaxda Puntland oo dhan waxa weeye 6 cishay ahayd maalinkii la daariyey golaha, maalinka la dhegeysanaya khudbadaha iyo maalinka madaxweynaha la dooranayo waxa u dhexeeya waxay ahayn dhowr maalmood. Afartii waxaa la doontay guddoonka, labadii maalmood, 2 maalmood keliya la haystay in la diyaariyo hawshii madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka. Marka hawlo isa wada saarsaaran bay ahaayeen ilaa golihii xukuumadda laga ansixiyey, wax jaanisana ma ayn ahayn. Taas ayaa keentay marka in xil wareejintani ka duwanaato xil wareejinaha kale oo ay dib u dhacdo. Iyo waxa uu heliyey intaas guddoomiyihii hore Mudane Axmed Cali Xaashi oo isna safar galay.
Xilliyadii howlaha is socdeen oo dalka dabadiisa aaday. Marka arrimahaasoo dhan maanta ayuunbaa Ilaahay qadaray. Maanta aanu xilkii insha Allah ula kala wareegnay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa guddoomiyihii hore, mudane Axmed Cali Xaashi, iyo guddoonkii hore oo dhanba, mudanayaashii hore xildhibaanada ahaa waan ka mid ahaa. Siduu sheegay guddoomiyuhu, waa xadhig isu dhiib, qoloba meel bay soo gaarsiinaysaa oo ay qolada kale kasii gelingaranaysaa. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha. Aniga hadda khudbad kaloo halkan iyo dood kaloo iga furan ma jirto, xilkiina waa la wareegay. Mar labaad iyo mar saddexaadba insha Allah waan mahad celinaa guddoomiyaha. Hada wabillahi towfiiq wasalaam.